Waxaa habeennimadii xalay Hotel Haldoor ee ku yaala magaalada Boorama lagu soo bandhigay buug uu qoray qoraa Cabdirisaaq oo ah brofeser wax ka dhiga jaamacadaha dalka, islamarkaana buuggani uu ahaa buug xisaab oona hore loogu soo bandhigin guud ahaan Somaliland, islamarkaana aan la qorin. Ayaa munaasabadani waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin, waxgarad, salaadiin, aqoon-yahan iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan iyo ardayda wax ka barata jaamacadda Camuud. Waxaa ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadlay qoraaga buugga, islamarkaana faahfaahiyey ujeedada iyo hadafka uu qoray buugga, ayaa waxa uu yidhi:
Su-aasha uu weydiiye Farxaan ee ah maxaa kuu kalifay macalin inaad buuggan qorto, jawaabteedu waxa weeyaan anu macalinnimo ayaan doortay anigoo hay-ado shaqeeya. Kadib fieldigan anigoo aad iyo aad u jecel oo inaan dadka wax baro ayaan doortay. Markaan macalinka noqday 2011 bay ahayd ugu horreyn, jaamacadda Hargeysaan ka bilaabay. Berigaas ardayda jaamacadda soo geli jiray aqoontooda waxbarasho aad iyo aad ayaabay u wanaagsanayd. Mararka qaar waxaad oran jirtay macallimiinta laftooda u baqi jireen ardayda jirta iyo dadaalkooda dartooda iyo su-aalaha adag iyo ardayda siday wax u qaban jireen aad iyo aad bay u wanaagsanayd. Laakiin muddo kadib waxaan dareemay, aad idinkuna ka markhaati kacaysaan, in tayada waxbarashadu ay aad iyo aad u liidatay, ay marba marka dambeysa ay sii xumaanaysay. Oo waxaa dhacay matalan ka soo qaad 2013, 12 markaan marayno, 2 sano kadib markaan macalinimada bilaabay, ardaydii berigii hore arday ka duwan baa soo gashay jaamacadaha. Waxbarashadooda marar qaar waxaad suuranaysay, war maxaa tahay, bal maxaa xaggee wax ka qaldan yihiin?
Sidoo kale egna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay madashaasi, islamarkaana qoraaga ku dhiirigeliyey buugtan uu qoray ee ka kooban form 1 iyo form 2 ee dugsiga sare.
Shakliyada, ma ogtahay, amba sawirada xagga sare ku yaala buugga waa inuu ka tarjumayo maadada gudaha ku jirta buugga. Kolley waad ila arki doontiin xagga sare xisaabo xididkii iyo, ma ogtahay, jajab iyo garaafisyo baa ku jira. Kolley dhammaantoodna gudaha way ku jiraan, markaa laga reebo xididada, markaa laga reebo qaybta garaafiska, markaa laga reebo.
Tamriinka uu kitaab labaad ula soo baxo oo nambarkii layligaa iyo nambarka kale uu kaga shaqeeyo oo uu sidaa iskugu eego. Haddana buug keliyaaba laga soo wada dhigo, waa la isku daabacay, laakiin xagga dambe jawaabihii hayaan. Waa naadir buugta noocaasa ee layli intay ku siiso haddana kaaga jawaabaysa layliga ee aad jawaabtiisii hubinaysa inaad saxday iyo in kale. Waa yani waxa weeye nooc mutadawira, aad iyo aad buu macallinku u dadaalay. Markaa bulshadeena waxaan leeyahay in la dhiirigeliyo weeye oo waxyaabo badan jawaa'is loo sameeyo sanawiya oo sanadkii mar la qabto, oo wixii buug la qoray ee weliba maarata laysku keeno oo kuwa ugu fiican jaa'isad la siiyo oo la dhiirigeliyo.
Horey Soomaalidu ugu mahmaahday: "Wixii la qoraa qurumahadhee muxuu hadal qaayo leeyahay?" Waxaad ka tagtay dhaxal maguuraana. Buuggana waxa uu noqon doonaa mid wax badan dib u xasuusiya waayahaagii taariikheed bulshada, gaar ahaan daayarta iyo dhallinyarada soo koraysa. Markaan u imaado buugga iyo ardayda dugsiyada sare ee uu tusaalaha u noqon doono, waxa aan leeyahay waa waqti loo baahnaa iyo buug loo baahnaa. Waa buug ay ku dhan tahay falsafad xisaabeed oo miisaaman iyo tusaalayaal maxalli ah oo dalka iyo waaqica ka jawaabaya.
Labadii gayaanoo jacayl wada gorfeeyana hadday kala go'doomaan, wakhtigii galaaftay gebigiisba eedaan.
Hambalyo aan u dirayo qoraaga ku dhiiraday kana gudbay tallaabooyin fara badan iyo turaanturooyin fara badan iyo dareenno fara badan oo qofka ku kalifa in uu waxa uu bilaabay ka sii dhabeeyo.
Geestiisa isagu waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana munaasabadaasi soo afmeeray, goobjoogna ahaa isku duwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Professor Jeki, islamarkaana ugu baaqay qoraaga buugga in lagu dari doono buuggiisa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxaana uu yidhi:
Kasoo habsan waxaan aada uga raali gelinayaa qoraaga buugga. Waxaa inaan joogo markuu hadlayay isagu, waxaan leeyahay hawl darteedan ku yar habsaamay, aad baan kaaga raali gelinayaa oo ahayd inaan joogo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba horta aada u hambalyeynayaa agaasimka ay sameeyey kulliyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda oo hawshan soo agaasintay. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan kusoo noqdo annaga guddoonkii waxbarashada, ka waxbarasho ahaan waxa horta naga go inaan dhiiri gelino qof kastoo markaa dadaalaya, sababtoo ah.
Iminka waxaa la wadaa National Educational Policygii.
Si kastaba haatee, buuggani uu qoray qora Cabdirasaaq waa buug ka kooban laba buug oo xisaaba, islamarkaana lagu dhiganayo fasalada koowaad iyo labaad ee dugsiga sare, islamarkaana aana horey loogu soo bandhigin guud ahaan Somaliland. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybigaas iyo Cabdisalaam, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.